Guddoomiyaha golaha shacabka ama guddoonka guud ahaan waa saddex xildhibaan oo golaha shacabka ka tirsan oo xildhibaano sideen oo kale ah. Xildhibaan xaq uma laha inuu xildhibaan kale xasaanadda ama xilka ka qaado. Xildhibaanadu ama xildhibaanku wuxuu xilka ku luminayaa qodobo ku qoran xeerarkeenna. Kow, geeri buu ku luminaya. Geeri wax caddeyn ay u baahan tahay ma jirto. Xildhibaanka xanuunsan caddeyn buu u baahan yahay. Xildhibaanka xanuunsan oo gudan karin waajibaadkiis in lasoo caddeeyo, guddoomiyaha maaha inuu soo caddeeyo. Go'aan maamul uma baahna, wuxuu u baahan yahay go'aan golo u baahan yahay. Si lamida haddii iscalaada uu xildhibaanku keeno, golaha ayaa la keenayaa, golaha ayaana muxuu ahaa aqbalaya. Ma aha wax uu guddoomiyaha ku gaara. Qodobka guddoomiyaha uu ku noqnoqonayo oo ah xildhibaan hebelha ka tegey, xildhibaan Maha Salaada ka tegey, xildhibaan hebelha ka tegey, go'aankaas waxa waaye waa ku qoran yahay xildhibaanka xil aan wasiir ahayn qabta, laakiin caddeynba uma baahna oo waxa waaye xil aan wasiir ahayn buu qaatay, waana sida ay tahaynu oga baxaya. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, annagu ma aha inaan difaacayno Abiib, ma aha inaan muxuu ahaa sharci darro difaacin. Waxaan difaacaynaa xeerarka inoo degsan inaan ku ilaalino golahaanayto. Guddoomiyaha golaha shacabka waa ninka ugu badan ee xeerarka iyo xeerarka dalka iyo dastuurka iyo xeeroosaadkeenna jibiya. Si guud haddaan u sheego, golayaashaanayto attendance ka socdaa markhaati ka tahay. Golahan in la maqnaado in la joogo isku mid waay. Markaan leeyahay waxa uu samaynaya markhaati ay ka tahay. Maanta waxay ahayd inuu 10 imaado, uu yidhaahdo hal saacan ku daray, ma joogin. Nidaamyaha yimaado, wuxuu doono iska sheegay. Qodobka ka mid ah dastuurka ayaa wuxuu sheegayaa inuu guddoomiye xilkiisa ku weynaayo caddayn la'aan marka uu jibiyey xeeroosaadka iyo dastuurka. Intaba waa jibiyey. Annagu hadda guddoomiyaha umaba aragnaba, guddoomiya waxaan u aragnaa dealer madaxtooyada iyo laanta fulinta hoos ku hoos jira. Madax bannaanidii baarlamaanka ayuu sharafkiisa meel looga dhacay. Marka waan la xisaabtamaynaa si deg dega. Waxaan soo hordhigaynaa golahan mooshinkiisa. Haddii mooshinka ay qaban waayaan guddoonka qaybihiisa kala duwanna, waxaan ballan qaadaynaa maanta iyo maalmaha ugu dambeeya baarlamaankaanit ayuu noqonayaa baarlamaanka ama baralel noqonayaa ama golahan sidii lagu yaqaanay buu ku shaqaynaya. Aadan Madoobe annaga wuxuu xildhibaanka hadda ku eedeeyey inuu soo caayo uu RRA yidhi. Markii golahan uu joogay oo codka ka raadsanayay xilligii codaynta, wuxuu yidhi guddoomiyaha RRA haddii xataa la caayo macay baa xildhibaan xil ku weyn karaa. Aadan dhaqankii mooriyaanta ee ku jooga baadiyaha ayuu golaha la yimaaday, kamana yeeleyno, qoortaana qabanaynaa haddii uu muxuu ahaa howshaan lagu sii wado. Dhaqankaasayt waa dhaqan mooryaan, dhaqan dowladeed. Madax banaanidii baarlamaanka iyo wax allaale wixii golaha xaquuq u lahaa meeshaanu dir daryeel malaha xildhibaanada. Dhibaatooyinka joogtada ay ku hayana asagaa mas'uuliyaddeeda madaxtooyadii golaha fulintuu la hoos jooga. Marka waxaan rabnaa inaan u sheego golaha shacabka, waa soo karahnay, waa soo waxaan gaarnay enough is enough, meeshii ugu dambeysay baan gaarnay. Aadan golahaaneeto inuu xirmo asagaa ka shaqaynayo. Hadda wixii ka dambeeyana tallaabada laga qaadayo markhaati baad ka noqon doontaan.